Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid a xiisad xoogan oo ka taagan gobolka Galgaduud, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dad ay ganacsato ku jiraan lagu dilay deegaano hoostaga gobolkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble maxay ku macneeyeen guusha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo hooyay? Hay-adda socdaalka oo ballanqaad samaysay kadib ku-biirista Soomaaliya ee EAC iyo sideed faa'iido oo Soomaaliya ay ka helayso kadib ku-biiridda dalladaasi. Garoon diyaaradeed oo loo sameeyey ciidamada howlgalka ka fulinaya Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Xamaas iyo Israa'iil oo isdhaafsaday maxaabiistii ugu horreysay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsano.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Sida oo xoogaha ku helayo Dabagalka Wararka, xiisad xoogan oo ka dhalatay dila la xiriira aanooyin qabiil oo saacadihii ugu dambeeyay dhacay ayaa ka taagan qeyba kamid a gobolka Galgaduud. Xogta ayaa tilmaamaysa in siyaabooyin kala duwan dilal iyo dhaawacyo loogu geystay dad shacab, kuwaas oo falal aanooyin qabiil la xiriira loo beegsaday. Ganacsade Cali Kaafi Axmed Faarax oo ku magac dheer Limbo ayaa waxaa koox hubeysani aanooyin qabiil ugu beegsadeen inta u dhexeysa Godin Laba iyo Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in ganacsadaha goobtaasi lagu dilay. Wuxuu caanka ahaa deegaanada Galmudug, waxaana la tilmaamaya inuu kamid ahaa ganacsatada dhanka xoolaha ka ganacsada. Marxuumkan ayaana kasoo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa ku geeriyooda, afar ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dable hubeysan ay wadada u galeen gaari ka baxay degmada Caabudu kuna sii jeeda dhinaca degmada Dhabad, waxaana la tilmaamay goobta iskaga baxsadeen raggii rasaasta ku furay gaarigaas dadka shacabka dhimashadii dhaawaca kasoo gaaray. Qeybo kamid a deegaanada Galmudug ayay siyaabooyin kala duwan falalkan uga dhaceen, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaana la tilmaamayaa inuu salka ku hayo dhibaatooyinkan aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay deegaanadaasi. Lama oga ilaa iyo haatan tallaabada ay qaadi doonaan maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, balse xiisada dilaalkaas saacadii aanu kasoo gudubna dhacay ayaa laga dareemayaa qeybo badan oo kamid ah gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogani dhiig badan ku daato uu ka qarxo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii laba ganacsata oo kasoo jeeda magaalada Cadaado lagu dhex dilay magaalada Dhuusamareeb, balse ma jirto ilaa iyo haatan tallaabooyin rasmi oo la qaaday oo arrinkaas wax looga qabanayo, waxaana la tilmaamayaa in arrimahani ay sare u sii qaadayaan xiisadaha beelaha u dhexeeya ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Geesta kalena, Sheekh Shariif iyo Rooble ayaa war ka soo saareen guusha uu soo hooyay madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiin ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraalo ka soo saareen guushii ay Soomaaliya ka gaartay ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika. Labada mas-uul ayaa aada u soo dhaweeyay guushan usoo hoyatay Soomaaliya, waxayna tilmaameen fursadaha ku jira daladan ee Soomaaliya horyaala. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkiisa ku yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa guusha laga gaaray dadaalkii soo bilowday 2011-kii ee ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika EAC. Waa guulo soo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo ay u sahlanaan doonto isku socodka wadamada ku mideysan daladan, ganacsiga iyo suuqa xorta, maadaama dadkeenu ku wanaagsan yahay ganacsiga," ayuu yiri Sheekh Shariif. Waxa uu mahadcelinayaa dowladaha xubnaha ka ah ururkan oo aqbalay codsigii dalkeena Soomaaliya kamid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika, ayuu qoraalkiisa sidoo kale kusoo gabagabeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray isaguna ku yiri: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu ambalyeenayaa ku biirista Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee sida rasmiga uga mid noqotay bulshada Bariga Afrika, oo ah xuduud dhaqaale oo muhiim u ah maalgashiga, kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka shucuubta gobolka Bariga Afrika. Waa guul weyn oo usoo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii uu ku bixiyey xaqiijinta guushan taariikhiga ah ee muhiimka inoo ah." Qoraalka Rooble ayaa intaas kusii daraya: "Waxaan ku baaqayaa in loo midoobo ka guulgaarista arrimaha harsan ee hortabinta u leh horumarka iyo hiigsiga dalkeena, oo ay ugu horeeyaan deen cafinta oo heer gabagabaa soo gaartay, la dagaalanka khawaariijta, qaadista xayiraada hubka, gargaarka iyo arrimaha kale ee masiiriga ah."
Si kastaba, waxaa isu soo taraya hambalyada loo dirayo madaxda sare ee ku aadan guushan uu soo hoyatay Soomaaliya ee ku biirista ururkaas. Dhinaca kalena, hay-adda socdaalka ee Soomaaliya ayaa ballanqaad sameysay kadib ku biiristii Soomaaliya ee EAC. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa qoraal soo saartay waxa ay ugu hambalyeysay shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ee ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika. Hay-adda waxa ay si gaara u bogaadinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii uu geliyey ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi loogu daray: hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed waxay kaalin muhiim ah ka qaadanaysaa in sida ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideystaan isku socodka xoorta oo ay ku dhisan tahay mabaadiida iskaashiga daladan. Soomaaliya ayaana si rasmi ah ugu biirtay dalada bulshada Bariga Afrika, waxayna sidaas ku noqotay xubintii sideedaad ee ururkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika ayaa gudoomay kursiga xubinnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigeedii ku biirida daladan. Madaxweynaha ayaa xusay dadaalka uu ku bixinayay tan iyo sanadkii 2016kii kamid noqoshada daladan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuq caalamiya, fursad ganacsi iyo socdaalka oo fududaanaya. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay khuburada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyay sidii dalalka ku mideysan daladan loogu qancin lahaa aqbalaada codsiga Soomaaliya. Waxaan furnay bog cusub oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan idin hor istaagno annagoo si rasmiya uga mid noqonayno xubnaha dalada Bariga Afrika. Tani keliya kama turjumayso hiigsigeena ee waa ifafaalo mustaqbal wanaagsan, fursad iyo awoodaha bulshadeena, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya madaxda dalalkaas. Docda kalena waxaanu eegaynaa 8 faa'iido oo ay Soomaaliya ka helayso kadib ku biirista ururkan. Soomaaliya ayaa si buuxda uga mid noqotay urur goboleedka bulshada Bariga Afrika kadib codeyn loo qaaday. Soomaaliya ayaa noqotay xubintii sideedaad ee ururkan kadib muddo dowladda dadaal xoogan ay ku bixinaysay sidii ay qayb uga noqon lahayd EAC. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira ka qayb noqoshada ururkan? Ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ayaa ah mid ay faa'iido weyn ka heli doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kamid yihiin: 1, fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iideysanayaan dadka Soomaaliyeed. 2, isku socodka bulshada ku mideysan EAC iyagoo aan u baahnayn dalku gal ama fiiso. Sidoo kalena helitaanka baasaboorka bulshada Bariga Afrika ayaa qayb ka ah faa'iidada. 3, ganacsatada Soomaaliyeed oo sharci buuxda u helayaan ganacsiga iyo hantida ka jirta dalkaasi, dalkeenuna ugu ganacsadaan walwal la'aan. 4, Soomaaliya waxay heli doontaa fursado ay badeecado ugu iibgeeyaan dalalkaas oo aan canshuur kale laga rabin. 5, xuquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobol ah. 6, ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaga iskaga kala gooshi doona dalalka qaybta ka ah urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. 7, kobaca dhaqaalaha oo ay Soomaaliya ka helayso suuqa weyn ee EAC. Iyo 8, iskaashiga quseeya siyaasadda, ammaanka, difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka, tiknolojiyadda iyo sharciga oo ah faa'iido kale oo usoo hoyanaysa Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaan lagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Garoon diyaaradeed ayaa loo sameeyey ciidamada howlgalka ka fulinaya Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabo muhiima oo lagu garab istaagayo ciidamada ku sugan jiida hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanka Wargaadhi oo qiyaastii 55 kilomitir u jira degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga dhisayay garoon diyaaradeed oo ay ka degaan diyaaradaha caawinaya ciidamada xooga. Garoonkan waxaa looga maarmi doonaa in askarta ku waxyeelooda howlgalka iyo furimaha dagaalka in diyaarad looga soo saaro degmada Cadaleh, jidkan ay kusii dhigbaxaan. Taliyaha ciidanka xooga ayaa deegaanka Wargaadhi u diray guddi kormeera shaqada garoonka ee halkaas laga bilaabay, waxaana hadda la dhisay goob ay ku degaan diyaaradaha yaryar, inkastoo garoonkaas uu noqon doono mid muhiima. Sidoo kale waxaa goobta laga dhisay cisbitaal, waxaana la geen doonaa dhakhaatiir si gargaar degdeg ah ay askarta ku dhaawacanta howlgallada ugu helaan goobtaasi. Si kastaba, garoonkan iyo cisbitaalka laga agfuraya ayaa la filaya inuu daboolo baahida askarta wax kusoo noqota howlgallada Al-Shabaab looga saarayo Galmudug iyo Hirshabelle. Geesta kalena xoogo kala duwan ayaa kasoo baxaya nin macalin ahaa oo isku dilay magaalada Gaalkacyo.
Warka la xiriiray inuu isdilay nin dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Gaalkacyo ayaa qaar ka mid ah warbaahinta waxa ay tabinaysaa, iyagoo soo xiganaya dad goobjoogayaal oo ku sugan halkaa, inuu kasoo dhacay dabaq dheer oo dhowr biyaana ah. Waxaa lagu magacaabay Cabdirasaaq Cabduqaadir Khaliif. Waxa uu ahaa macalin dhiga maadooyinka af Soomaaliga iyo xisaabta, waxauna waqtiga ugu badan noloshiisa ku qaatay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale, baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen booliska Gaalkacyo ayaa sheegaya in wiilkan uu keligiis ahaa markii uu kasoo dhacayay dhismaha dheer, waa sida uu xaqiijiyay mid kamid a saraakiisha booliska ee kiiskan gacanta ku haya. Xilli subaxnimoa ayaa laga helay dabaqa hoostiisa, iyadoo durbadiiba loola cararay cisbitaal. Hase yeeshee, dhakhaatiirta ayaa sheegay in markii cisbitaalka la geenayaba aysan naf ku jirin, waa sida aan kasoo xiganaya qoyskiisa. Balse qoyskiisa waxa ay sheegeen war ka duwan waxa ay tabinayaan warbaahinta iyo wixii ay u sheegeen goobjoogayaasha intaba. Maxamed Khaliif Deeriye waa adeerka Cabdirasaaq, waxa ay meel ku wada noolaayeen in muddo. Waxa uu sheegay in ay ku kala ordeen warkan kasoo yeeray dhinaca Cabdirasaaq. "Waxaan nahnay xogogaal, isku guri ayaan seexan jirna wiilka. Waxaan kusoo baraarugay warka dilkiisa eena soo gaaray. Xanuun aan ku ogeyn ma jirin, asaga oo caafimaad qaba ayaa noogu dambeysay." Sidaas waxaa yiri Maxamed Khaliif oo ah adeerka Cabdirasaaq. Adeerka wiilkan ayaa ka hadlay wixii ay arkeen markii ay tageen meesha ay wax ka dhaceen. "Waxa aan tagnay dhismaha oo waxa ka dhaceen. Waxaan u tagnay marxuumka oo burbursan, lafihiisa ay jajabeen, dhaawacyo badan ay ka muuqdaan, islamarkaasna dhiig ka baxaya. Islamarkiina cisbitaal ayaa ula cararnay." Qoyska Cabdirasaaq ayaa sheegaya inayna ogeen sababta ka dambeysa dilkiisa, xilli goorsii horeysa la baayiyey in isagu uu dabaq iska soo tuuray. "Ma dheheen Cabdirasaaq isaga ayaa isdilay, mana ogin, mana hubno, mana jirin sabab aan ogeyn oo uu isku dili karo. Haddana waxaa baaraya booliska oo kiiskan gacanta ku haya," ayuu sii raaciyey hadalkiisa adeerkiisa Maxamed Khaliif. Adeerka marxuumka ayaa sheegay in Cabdirasaaq uusan horey iskugu dayin dil, islamarkaasna aysan qof ku ogeen wax isku dil ah oo qoyska ku ogyihiin. Dadka qaar oo ku sugnaa goobta la wadaagay wariyaasha inuu wiilku mar hore doonayay inuu isdilo ayay ku tilmaameen borobagando ay faafinayaan. Wuxuu ku adkaystay in marxuumku uu ahaa qof xaaladiisu ay caadi ahayd oo aysan jirin dhibaato la ogyahay oo haysatay. Dhanka kale, wuxuu sheegay inaysan jirin wax duruufo nololeed ah oo uu la daalaadhacaya Cabdirasaaq ama xaalad cusub oo lasoo diristay maalmihii ugu dambeeyay, taas oo sababi kartay inuu nafta isdhaafiyo, maadaama ay ahaayeen dad isku hooy oo ku wada nool. Cabdirasaaq waxa uu ku dhashay magaalada Galadi. Da-diisa ayay qoyskiisa ku sheegeen 30 meeyo. Ifka waxa uu uga tagay gabar, hase yeeshee hooyadeed waxa ay kala tageen inta uusan geeriyoon. Booliska magaalada Gaalkacyo ayaa haatan gacanta ku haya kiiska marxuum Cabdirasaaq, iyadoo ay soo baxayso warar kala duwan oo la xiriira sida uu dilkiisu u dhacay. Dabagalka oo xiriir la sameysay maamulka dhismaha uu dilku ka dhacay, hase yeeshee ma aysan suuragelin inaanu helno. Dhacdooyinka ku saabsan in shakhsiyaad isdilaan ayaana aada looga soo tabiyaa gobolada Soomaaliya. Arrintaas ayaa wax ugub ah ka dhigay kiiska Cabdirasaaq oo ilaa iyo haatan baaritaankiisu socdo. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa waxaa kasoo kordhay khilaaf ka dhex jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku baxday. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmahan ku sugan dalka Zambiya, halkaas oo joogeen xal u helidda khilaaf ka dhex jira jaaliyadda Soomaalida. Arrintan oo muddo taagneed ayaa hadda sida muuqata waxaa ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyagoo kulamo la yeeshay dhinacyada jaaliyadda ee khilaafka uu ka dhexeeyey. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo kamid ah mas-uuliyiinta dhammeynta khilaafkan halkaa u tagay ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xubnaha kale ee la socda ay ku guuleysteen dhammeynta madmadowgii ka dhex jiray jaaliyadda. "Waxaan u nimid arrin meesha ka jirtay oo ku saabsan in jaaliyadda halkan xoogaha dhibaata oo ka dhex dhacday oo dad badani ay maqleen oo nin oday ah ay halkan dowladda Zambiya ka tarxiishay iyo waxyaabo kale oo dadka ka dhex dhacay, ayuu yiri. Xildhibaan Sanyare ayaa tilmaamay in arrinkan aysan ahayn mid weyn, balse la buunbuuniyey kadib markii Zambiya laga tarxiilay odayga ah oo labada dhinac ay isku eedeeyeen, haddana lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa, sida uu xildhibaanku sheegay. Baraha bulshada ayaa dadka qaribay. Halkan waxaa ka jira nin dowladda Zambiya ee ka tarxiishay. Jaaliyadu waa isku eedeysay dhexdeeda, laakiin waxba iskuma qiran markii aan isku keennay, waana heshiiyeen oo waxa ay ku heshiiyeen in haddii la soo celin karo laga wada shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa. Xildhibaanku wuxuu sidoo kale sheegay in tabashooyin iyo murano kale oo dhul ku saabsan oo jaaliyadda ka dhex jira si buuxda loogu guuleystay in la dhammeeyo, dibna loo mideeyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed.
Mar wax laga weydiiyey xildhibaan Sanyare in heshiiskan iyo go-aanka la gaaray uu ku qancay muwaadinkii lasoo tarxiilay, waxa uu xusay in goobjoog uusan ahayn oo Soomaaliya uu ku sugan yahay, balse ay jiraan dad wakiilka ah oo matalayay. Dhanka kale, xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo kamid ah mas-uuliyiinta ku sugan dalka Zambiya ee dhexdhexaadinta ka dhex wada jaaliyadda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka tilmaamay inay dhammeeyeen khilaafkii jiray. Waxaa sharaf ii ah inaan kamid ahaa wafdi ka socday labada heer ee dowladda federaalka ee saddexdii maalmood lasoo dhaafay u joogay Lusaka, Zambiya, sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhex taagan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas, ayuu yiri. Allama haddii waxaa inoo suura galay in aan turxaan bixino khilaafka jaaliyadda ka dhex jiray oo muwaafaqo laga gaaray. Waxaan u mahadcelinaynaa odayaasha iyo hogaanka jaaliyadda oo si milgo iyo sharaf leh inuu ugu soo dhaweeyay dalkaas, ayuu sii raaciyay dalkiisa. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, ayuuna yiri xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. 2 bilood muddo laga joogo ayaa Cabdulaahi Axmed Yare oo ku magac dheera Guutaale oo muwaadin Soomaaliya oo muddo ku noolaa dalka Zambiya dalkaas laga soo tarxiilay, waxaana muran uu ka dhashay sifooyinka tarxiilkiisa loo soo maray iyo dadkii ku lugta lahaa. Guutaale oo muddo 20 sano ka badan ku noolaa ganacsina ku haystay dalka Zambiya ayay ciidanka dalkaas ku amreen inuu iskaga baxo ayagoo aan sheegin wax sababa. Mar lala xiriira si loo ogaado jawaabta uu ka bixinayo go-aanka wafdiga dowladda Soomaaliya ee sheegeen inay ku heshiiyeen jaaliyadda ayuu ku gaabsaday. Ma garanayo wax lagu heshiiyey, mana doonayo inaan ka hadlo sidaan u arko maadaama aan joogin shirkaas, waxaana weli haysta dhibaatooyinkii halkaas iga soo gaaray, ayuu ku gaabsaday Guutaale oo laisku dayay in wax laga weydiiyo sida uu u arko heshiiskaasi. Si kastaba, xalinta murankan ayaa meesha ka saaraya khilaaf xoogani oo u dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, taa oo gaartay heer ee jaaliyadda dhexdeeda qaab qabiil iskugu eedeeyaan warbaahinta. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Xamaas iyo Israa'iil ayaa isdhaafsadeen maxaabiistii ugu horeysay. Dagaalyahanada Xamaas ayaa sii daayeen 24 laheystayaal ah ilaa maalintii koowaad ee xabad joojinta ugu horeysay ee dagaalka, kuwaas oo ay ku jiraan haween, caruur Israa'iiliyiin ah iyo dad kale oo ajaaniba. Laheystayaashan ayaa laga soo wareejiyey Gaza, waxaana lagu wareejiyey mas-uuliyiinta Masar ee ku sugan isgooska Rafax, iyadoo ay la socdaan sideed ka mid ah shaqaalaha guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas oo wata kolonya afar baabuura. Qatar oo dhexdhexaadinkeeda heshiiskan xabad joojinta ayaa sheegay in 13 Israa'iiliyiin ah la sii daayay oo qaarkood laba dhalasho haystaan, waxaana sidoo kale lasii daayay 12 qof oo u kala dhashay dalalka Thailand iyo Philippine. Sidoo kale 39 haween iyo caruur Falastiiniyiin ayaa laga sii daayay xabsiyada Israel, kuwaasoo la geeyay magaalada Gaza. Waxaan hadda soo gabagabeynay soo celinta qaybtii ugu horeysay ee la haystayaasha oo ka kooban caruur, hooyooyinkii iyo haween kale. Waxaa naga go-an inaan soo celino dhammaan dadka la haysto, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Magacyada la haystayaasha Israel ayaa la shaaciyey kadib markii la sii daayay, waxayna iskugu jireen afar caruur ah oo ay la socdeen afar qoys iyo shan kale oo haweenda ah. Milatariga Israel ayaana sheegeen in la haystayaasha la sii daayay ay qiimeyn caafimaad oo bilow ah ku mareen gudaha dhulka Israel ka hor inta aanan loo qaadin cisbitaalada Israel si ay ula midoobaan qoysaskooda. Sida ku cad shuruudaha 4 maalmood ee xabad joojinta Israel iyo Xamaas, 50 haween iyo caruur ah ayaa la sii dayn doonaa afartaas maalmood. Taas bedelkeeda waxaa la fasaxayaa 150 haween iyo caruur Falastiiniyiin ah oo ka mid ah kumanaanka maxaabiista ee ku jira jeelasha Israel. Yuhuudda waxay sheegtay in xabad joojinta la kordhin karo haddii la sii daayo 10 qofood maalintiiba. Dadka la sii daayay ayaana lagu bedeshay 24 dumar oo Falastiiniyiin ah oo xirnaa iyo 15 dhalinyara. Ila xoogogaala oo ka hadlayay wadaxaajoodkan ayaana sheegeen in sii deynta shaqaalaha Thailand oo dhammaantooda rag ahaa aysan wax xiriira la lahayn wadahadalka xabad joojinta, waxaana la raacay wado gooni ah oo ay dhexdhexaadiyaal Masar iyo Qatar wadeen. Shaqaalaha beeraleyda oo u dhashay Thailand iyo Philippine oo ka shaqayn jireen koonfurta Israel ayaana kamid ahaa ilaa 240 la haystayaal ah oo ay dableydu ku haysteen Gaza markii dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen weerarkii 7-dii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaana barteeda bulshada ku sheegtay in 12 ka mid ah shaqaalaha Thailand la sii daayay. Horaantii Jimcihii, dagaalka u dhexeeyay ciidamada Israel iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa istaagay markii ugu horeysay muddo 7 isbuuca. Lama soo sheegin qaraxyo waaweyn, weerar madaafiic ama gantaalo, inkastoo Xamaas iyo Israel ay labaduba midba midka kale ku eedeeyeen rasaas teeteel ah iyo xadgudubyo kale. Labaduba waxay sheegeen in dagaalku uu si buuxda u bilaaban doono marka ay dhammaato xabad joojinta.
Guud ahaana daawadayaal, anaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantaha kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowey janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waanu ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.